Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar, waa Karbaash. Waxaan idiin sidaa laba muuqaal oo mid ka mida laga soo qarxiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midna laga soo qarxiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Muungaab. Labadaas muuqaal markii aan isla daawanno oo aynu dhammaysanno, waxaan isweydiin doonnaa: dalka Soomaaliya yaa madax ka ah, yaa mucaarada, yaase dowlad ah? Sidoo kale, maxaa keenay in madaxweynaha Soomaaliya inuu aamini waayo inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo weli uu isku haysta inuu yahay nin mucaarada? Sidoo kale, maxaa keenay in maalin walbe mas-uuliyiinta ee waddanka hoggaamisa oo weliba hal beel u badan? Shalay waxaan arkaynay, muxuu ahaa, wuxuu ahaa nin xildhibaanoo Abgaala, wuxuu lahaa: "Muqdisho unukaale, Muqdisho waa nabad, Muqdisho amni baa ka jira." Maantay wakaa maaragtay guddoomiyihii gobolka Banaadir, "Muqdisho waa xor, qaraxyo saan ma ahayn, waddanku barwaaqa iyo baraarugaa." Madaxweynihii Soomaaliyana waa ka "Muqdisho waa saa, qaraxyo maanta kama jiraan." Shalayna muxuu lahaa? Wiil boorso la yimid Muqdisho oon amni ka dhignay ayuu rabaa inuu madax ka noqdo. Waxaan rabaa inaan isweydiinno: war dowladda maanta Muqdisho ka jirta ma Muqdishaynu u samaynay oo ma maamulkii gobolka Banaadir baa, mise waddankoo dhan ayay mas-uul ka tahay? Haddii dowladdu ay amni ka dhigto dabcan magaalada Muqdisho, ma dalka Soomaaliya oo dhan ayay amni ka dhigta? War maxaa ka jira maanta? Waan ognahay intaasoo deegaan ayay argagixisadu gacanta ku dhigta. Maalin walba waxaa la leeyahay ilaa bil qarax kama dhicin Muqdisho. War idinku ma inaad qaraxyada celisa? Fiiri amniga waddanka. Barnaamijka yaanan gelin faahfaahintee, waxaad marka hore ila daawataan hadal foolxun oo uu maanta jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ila daawada muuqaalkan. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir garab taagan guddoomiyihii mucaaradka, guddoomiyihii doorashooyinka, ninkii dhammaa ee doorashada la rabay in lagu aamino, loogu talagalay inuu dee waddanka doorashadiisa inuu hago, mucaarad iyo muxaafid inuu u cadaalad falo ninkii laga rabay oo laga sugayey ayaa wuxuu ag taagan yahay nin aflagaadaynayo madaxdii waddankan hoggaanka u ahayd, mucaaradka caayayo, xisbi u ololaynayo ayuu garab taagan yahay. Ninkaasaa lagu leeyahay waa guddoomiyihii doorashooyinka. Ninkaasaan rabnaa inaan doorashadiisa ka wada qayb galno. Bal wax yar horta ila daawo hadalka uu Muungaab maanta jeediyey oo carab badan dhaliyey.
Feeri iyo madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar feeriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay.
Intaasaan uga gudbayaa. Hadalkiisu macno uu noo leeyahay ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan idinku fahansiiyo waxa aan ka hadlayo inay wax saxa ay yihiin. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa loo doortay gobolka Banaadir maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo horumarkiisa. Shaqadiisii waa iloobayo. Xasan waa malab, Xasan waa subag, Farmaajo waa ey ay dhalay, Shariif waa ey, waan ka adkaanaynaa, annaga noo codeeya, dowladu nagama horreyn, waddanka waa amni, waddanku waa barwaaqo, waddanka qarax kama jiro. Waxaan leeyahay Muungaab, niyo horta Muungaab baa tahay. Muungaabna waxaa la yidhaahdaa dameerka gaaban baa la yidhaahdaa. Dameeradana waa ka socan yahay oo wuxuu caan ku yahay qaylo. Anigu nin magiciisii Muungaab yahay ma dhahayo maxaad isla xiijinaysaa. Sida uu u hadlayo, Ilaahay baan ku dhaartay, markaa saa u fiirsid waxaad leedahay: "War qofkan yuusan aq u dhimane, biyo la gaar," baad is leedahay. Sida uu u qaylinayo waxaad moodaa inuu Daaci dad wacdinahay oo diinta ku xiiqay baad mooddaa. Haa, Muqdisho waasa. War dadka balaayaha u ballamin, war dadka balaayaha u ballamin. Waad ogeyd qaraxyadii ka dhacay intii ay qaadatay wakhtiga argagixisada laga saari. Waxay ahayd meeshii la weerarayey xaruntii nabad sugidday ahayd meeshii la weerarayey. Marka argagixisadu ayadaa istaraatiijiyadeedii beddeshay oo weerarro u beddeshay. Hadday qaraxyadii yaraysay, waa wax iyada ka yimid. Amni iyo wanaag dowladdu ay samaysay qaraxyadu uma yaraan, balaayo kaa yaraatayna loomama yeertaba. Ilaahu naga yaree baa la yidhaahdaa, balaayo lama ballansado. Hadda si u leeyahy qaraxyadii baa yaraaday, guul baan gaarnay. Nimankii argagixisadana waxay leeyihiin warkiisa beeniya. Waxaa laga yaabaa inay baabuur inta soo buuxiyaan toddobaadka dambe inaad aragtid qaraxyo waaweyn oo Muqdisho ka dhacayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asagaa qaraxyada ballaminayo, Al-Shabaab buu u gacan haatinaya. Wuxuu leeyahay qaraxyadii baa yaraaday, waa guul aan gaarnay. Waxaas marka maxay dhalinaysaa? Inay caroodaan oo guushaa uu sheeganaya ay beeniyaan. Maxay ku beenin karaan? Waa inay qaraxyo dhigaan, waa inay dad laayaan. Intaasu ka shaqaynaya. Haddii qaraxyo yaraadeen, istaraatiijiyaddii ayay argagixisadu beddeshee, wanaag aad adinku keenteen maaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadalkiisa intaasaan uga gudbayaa, laakiin waxaan aad ola yaabay oo keentay macaa inaan khudbaddiisa soo qaato in Muungaab inuu ag taagan yahay oo muuqaalka uu ka soo muuqday ninkii loo magacaabay oo uu Xasan u magacowday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ma xisbiga madaxweynuhu u ololeynaya? War bal ilma adeeryaalo, arrintaas soo arrin xun maaha in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka in lagu arko xalfad xisbi loogu ololeynayo, xisbiyo kale iyo dad kalena lagu aflagaadaynayo inuu taagan yahay oo uu markhaati ka yahay. Ninkan in doorasho cadaalada waddanku inay ka dhacdo inuu markhaati u noqdaa la rabaa. Muxuu markhaati ka yahay? In la aflagaadaynayo madaxdii musharaxiinta ahayd, in la aflagaadaynayo, in loo ololeynayo xisbi ayuu markhaati ka yahay, waxbuuna ka ololeynayaa. Ninkaas cadaaladda yaa ka sugaya? Cadaalad laga sugi maayo. Xasanna waa ogyahay inaan cadaalad laga sugin, asna waa is ogyahay. Qodobka halkaasaan ku xirxirayaa. Qodobkeenna labaad waa qodob qabiili ah. Dhan kale marka loo eegana waa gardhigasho. Balse marka hore waxaan codsanayaa inaad ila daawataan muuqaalka madaxweynaha Soomaaliya oo uu shalay jeediyey ee ahaa in ay jiraan siyaasiyiin la weeraray oo siyaasiyiin hore ay weerareen, asagoo isku ballaminayo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asagoo isku ballaminayo ayuu wuxuu leeyahay siyaasiyiin baa la weeraray, shalay la laayey. Bal horta muuqaalkiisa marka hore ila daawada.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay, guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacdeen soo marnay.
Uga gudbayaa, anaasa idiin bayaaminayo. Xasan wuxuu isku ballaminayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo. Wuxuu wax weyn iyo qalad uusan xataa asagu samayn uu ka dhigayaa weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weerarkaas sax buu ahaa iyo qalad buu ahaa midna dhihi maayo, laakiin Xasan asagu cid ma weerara, waa weerara Sheegow nin la yidhaahdo oo sargaalu inta weeraray oo ilhaamaystay oo dhulka ku jiiday oo feere qaawiyey yuu xabsiga ku tuura, aakhirkiina xabsigu ku dhex dhintay. Isagu wiilal askaroo la laayo dagaal ku dhintay uu sheegaya. Sidoo kale Wasiir Cumar baa la weerara, intaasoo wasiir baa la weerara, suldaankii Abgaal baa la weerara, intaasoo dad ah ayaa la weerara.
Haddii marka aad leedahay weerar ma dhicin, horta waa kaa Xasan. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay iyo tiimkiisa iyo guud ahaan beesha Abgaalba, wanimayo, horta Xasan muu aaminsana inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Marka uu hadlayo habelkiisu ma dhaafa Muqdisho. Muqdishaanu amni ka dhignay, Muqdishaanu qaraxyo ka joojinnay, Muqdishaanu saa samaynay, Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho waxay ka mid tahay dhowrka boqol oo magaalooyin oo dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin ayay hal magaalo ka tahay. Haddii aad Muqdisho wanaajisay oo aad wanaag u fashay, inta kale Soomaaliyadii kale xaggeed ka ogey? Argagixisada aad leedahay Muqdisho qaraxyadii ay ka samayn jidhay ayaynu joojinnay aad leedahay, anigu waxaan aaminsanahay inay istaraatiijiyadooda beddeleen. Aadan Yabaal bay qabsata oo deegaankii aad ku dhalatay ah, Ruunirgood bay qabsata, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay Ceel Cali bay qabsata, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay Muqokori bay qabsata. Intaas afka adiga Jawhar afarteeda koono argagixisadu ayadaa haysata. Jawhar gudaheedaa laga difaacayaa, Muqdisho hareeraheedana ayadaa haysata. Balcad oo argagixisada laga saaray 10 sano ka hor ayaynu ku arkayna ayadoo muuqaallo ku duubayso. Afgooyaynu ku arkayn ayadoo baabuurta isbaaro u dhiganayso. Maantay hareeraha Muqdisho xaaladda ka jirta waa ogna. Ciidankii qaranka waa la burburiyo, sida loo go'doomiyey iyo dhibaatooyinka gaaray waan ogna. Waddanku, madaxweyne, waxaa qabsatay isagoo qab leh, ciidan iyo baawur leh, dhismayo. Sidoo kale waddan horumar iyo barwaaqa ka jirto ayaad qabsatay. Maantay dadkii waa la barakiciyey, kuwii ifka saarnaa guryahoodii ayaa la burburiyey, kuwii aan ifka saarnayn ee naga geeriyoodayna qabuuraha ayaa lagala soo baxa. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, dhib ummadda Soomaaliyeed lagu samayn lahaa oo dhiman ma filayo inuu jiro. Waxaanse rabaa, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, waa caasumad, dowladduna ayaday ku shaqaysaa. Dowladda inta u badan Muqdishaa ka faa'iida. Waxaan leeyahay marka oo aan aad ola yaabay laba arrin: in madaxdii aanu waddanka u dhiibanay inay weli aamini la'yihiin inay waddanka mas-uul ka yihiin, waddankoo dhan. Hadda dowladdu maxay qabataa haddaad tidhaahde Muqdisho soo laamigan maaha, soo kan maaha, Muqdisho qarax ma ka dhaca Muqdisho? War ma Muqdishoaan idiin dhiibnay mise dal dhan oo xaduuda leh oo ciidan leh oo intaasoo gobol ah ayaa la idiin dhiibay ood mas-uul ka tihiin? Xasan wuxuu aaminsan yahay nin Abgaalah oo Muqdisho maamulo inuu yahay oo uu Muqdisho leeyahay. Iskuma qabo inuu madaxweyne Soomaaliya yahay. Nin kastooo hadlana dowladdu Muqdisho, ma qaraxyaa ka dhacay Muqdisho, Muqdisho war mungaabka Muqdisho. Xildhibaanada keliya markay hadlaan Muqdisho, qof walba. War dalka soo mas-uuliyad inkama saarna? Waxa la idiin dhiibay ma maamul magaala? Yaa maanta dowladda Muqdisho ka jirta soo dowlad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin ma aha? Ma maamul magaala? Maalin kasta maxaad ugu haystaan Muqdisho unukaale iyo Muqdisho aan laamiye marinay iyo Muqdisho qaraxyo kama dhacaya? Hadday Muqdisho amni tahay, waddankii kale mee? Maxaa ka jira? Soo la isu su'aali maayo? Soo la isweydiin maayo? Midda kale, arrinta kale oo aan aad ula yaabay waxaa weeye dowladdii inay iyadu mucaaradkii tahay, dowladdiina tahay. Bal dowlad dhan madaxweynihii baa soo fadhiisanaya, wuxuu caayayaa nin xukunka ooga horreeyey. Ra'iisul wasaarihii baa soo fadhiisanaya, Farmaajo ka soo xiraya. Madaxweynihii baa soo fadhiisanaya, Farmaajo caayaya. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa soo fadhiisanaya, Farmaajo caayaya.
War adinku ma maamul magaalaa tihiin, ma mucaarad baa tihiin, mise madaxdii waddankaa tihiin? Wallaahi waa kala garan waaya, aad baan ugu wareer. Maalin walba mid baa meeg qaadanayo. Waxaan arki jirnay dowlad la mucaarado ee dowlad ayadii wax mucaaradayso. Hebel baa guri halkaasa kiraystay, wuu iska soo galay, bac buu watay, boorsuu watay, hebel buu weeraray, waagii hebel buu qudax ku muday, waagii buu mataqaanaa waa ninkii saa sameeyey. Waxa aan jirin. Waxaa loogu talagalay inay waddanka difaacaan, waxaa loogu talagalay inay doorasho qabtaan, waxaa loogu talagalay in qabka iyo sharafta Soomaaliya ay soo celiyaan oo waddanka ay horumar gaarsiiyaan. Ee looguma talagelin nin xukunka ugu horreeyey inay maalin walba xantaan. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaan iga sheer gareeya, meel fog iga gaarsiiya.